Wayna salaamay. Maanta dareenkayga lama koobi karo. Soomaaliya magaaladeeda ayaan ku soo degay. Dhibkii iga soo maray Liibiya waxaan rajaynayaa inaan hadda iloobo iyo rafaadkii silacan soo maray. Madaxweynahaygana si sharaf lan u salaamayaa.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay noo suurtogeliyey mar labaad inaan dalkayga ku soo noqonno annagoo nabada. Waxa weeye oo kale dee kolley dhallinyaradu badankooda maanta waxay ku wada cadiban yihiin waddanka Liibiya. Tacadiyo badan oo lagu hayo waanu aragnay, waananu soo jeednay. Laakiin iminka waxaan kala dardaarmayaa dhallinyarada, aniga iyo nafteyda iyo nafaha kaleba, dhallinyaroy, dalkaaga meel ku dhaantay ma leh. Kanaynu leenahay kambaynu wax ka qabsananaa somadaan garan. Diyaar baanu nahay aniga iyo inta kaleba.
Raxmatullahi taala wabarakaatu. Magacay waa Camaar Maxamed Cilmi Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maanta in laygu soo dhoweeyo waddankiigii hooyo oo nin badan ka maqnaa. Waxay mahadsantihiin mas-uuliyiinta nagu soo dhoweysanana qaabisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Magacayga oo Raaxo Axmed Yuusufa. Intaa oo sano oo Liibiya ku dhibaatoonayay, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkaygii baan imaaday iyo ciiddeydii baan imaaday. Aqli xumo ay kacaysay. Waxaan ogaaday ciiddayda hooyo meel ii dhaantay inay jirin. Maanta waxaan leeyahay annaga nijeelka nagala soo qabtayba iyaan iska soo laabnay. Walaa dadkii Taraabulus joogay iyaa sisoo, maxaa la dhahaa, sisoo iska quustay oo iska soo dalkooga hooyo soo doontay. Abaa Yurub waxba ma yaalin. Dadkii nagaga hadhay xarooyinka maanta waxaan dhahayaa inaa iska soo laamatino dalkiina hooyo. Wax nii dhaama maanta ma jiro. Ciiddiina hooyo qiimahay leedahay unbaa maanta ogaana. Walaalayaal macaane, waxaan leeyahay dalkiina hooyo iskaga soo laama. Haddana asalaamu calaykum waraxmat.